Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xasuuqii ka socday gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul Gumus oo lagu beegsanayay dabcan qoomiyadda Axmaarada ee iyadoo halkaasi ku sugan ayaynu eegi doonaa. Waxaa socda howlgal ballaadhan oo gobolkaasi ay ku qaaday dowladda dhexe ee Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka hadlay maamulka deegaanka Soomaalida oo la sheegay inuu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee 10-ka dowlad goboleed ee Itoobiya ka tacsiyeeya Axmaaradaasi lagu laayay gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul Gumus. Waxaa jira qoomiyadda Oromada oo iyada lafteedu gobolkaasi wax ka degan, ilaa iyo hadda deegaankoodu kama aysan hadal. Dowlad goboleedyadii kale ee Itoobiyana iyadana warkeed badaa. Arrimahaasi oo dhan ayaynu ka hadli doonaa, laakiin inta ugu badan waxaan ifin doonaa dowladda dhexe iyo saameynta gobolkaasi ay ku yeelan karto. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Taariikhdu waa 25-ka bisha 12aad ama bisha December ee sanada 2020-ka. Waa fiidnimo dabcan ay sii baxaysa maalinimo Jumco ah, habeen Sabtiina ay soo galayso. Soo dhowow saaxiib Jaamac.
Waa dhowa.
Waay, shalay iyo daraad mayna isugu imanin stuudiyaha. Inta badan dadku waa isweydiinayeen. Dabcan duruufo un iska jiray baa lagu kala mashquulay. Ilaahay maanta inoo suuro geliyay ballan mar kale daawadayaasheena soo hor fadhiisan. Maxaa u dambeeyey Matakel iyo Benishangul Gumus?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya horta guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka laga hadlayo xaaladda guud ee dalka Etoobiya, iyada oo aan si gaaraba maaragtay meel aan maaragtay loo bartilmaameedsanin, way horta isku dhex yaacsan tahay oo qas iyo labbaa ka jira maaragtay. Marka laga reebo deegaanka Soomaalida, dhammaan yacni deegaamada kale ee dalkaasi Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa aan filayo inay ugu yaraan dee sagaal maamul oo kale yihiin. Inagu dee Itoobiyana ma nihin, moogtahay, waxaan nahay lama yaqaanay.
Soomaaliya ma
Ha, meel dhexe. Markii laga reebo maamulka iyo dadka meesha dhexe ah, inta kale waa isla walaaqan tahay oo maxaan ku idhahdaa dagaallo unbaa ka socda oo xabaddaa faniinaysa. Tigree warkeed badaa, xasuuq waxaa ka dhacay baa laleeyahay aan maaragtay inaba caadi ahayn. Waxaa kale oo kasii daran, maxaan ku dhaha, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada dhexdooda, iyaguna way isdhex gashan yihiin, moogtahay, meelo badan bay iska dhex gashan yihiin. Waxa weeyaan xabadda unbaan faraha ka bixin, laakiin magaalo ama guri guri u gudba ama tuulo tuulo u gudubta warkeed badaa. Oromada dhexdeeda, maxaan ku idhahdaa, waxaa ka socda iyadana waysaaq kalaa ka socda oo ama dad shisheeye ah oo aan Oromo ahayn ha lagu bartilmaameedsado, ama ciidanka maamulka Oromada iyo ciidamada jabhadda ha ahaadaan, ama militariga Etoobiya wixii ka jooga iyo jabhadda ha ahaadaan. Waa isagana waxaa weeye waa laisla meereysanaya ha oo meel walba, maxaan ku idhahdaa, to meel xasilooni ma jirto. Xaggan Gambeelaaga markii la yidhaahdo, iyada naftirkeedu ma xasiloono oo jabhad baa ka jirta maaragta ka dhaqdhaqaaqda oo u badan dadka maaragtay xoola dhaqatada ah ee qabiilka loo yaqaano Anyuwaaga kasoo jeeda, oo kuwaas oo awal horena mucaarad ahaa, haddana mar labaad, maxaan ku idhahdaa, to ha dib boodhka isaga jafay. Dee Benishangul Gumusna waa iyo maxaan ujeedaa waa tan hadda maaragtay xaaladeedu ay meesha inkaaran marayso. Suudaan iyo Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, iyaga waxoodu wuxuu noqdayba dee maaragtay masiibo hoosta ka shidan buu noqday, oo Itoobiyana ay un dambas ku rogayso, Suudaanna dambaskii ay xagga kale uga daadinayso. Marka horta si guud marka Etoobiya looga hadla xaaladeeda, meel maaragtay to deganaansho iyo xasilooni innaba hala ekaatay ay ka jirto ma aha. Waa meel, maxaan ku idhahdaa, to nin walowba tabartaa ay tahay. Haddii aad, maxaan ku idhahdaa, to maamul goboleed tahay, haddaad federaal tahay, haddaad jabha tahay, haddaad, maxaan ku idhahda, maleeshiya beeleed tahay, haddaad maleeshiya qoomi, nin walowba adigu waxaa weye waxaad goosan karto.
Gacantaadu waxay ku goyn karto.
Qorigaaga afkiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, to qaansadaada iyo ku xidhan tahay. Dowladda Itoobiyana qaansooyin badan baan furanay bay tidhi maanta. Marka Waxay ka furteen gumuskiisay sheegeen.
Oo yay ka furteen?
Adigu calaa ayati xaal, marka xaaladda guud marka la fiiriyo Etoobiya, niyahu ma aha mid maaragtay to la saadaalin karo waxa ay ku dambeynayso iyo maalmaha inagu soo socdo sida xaalkeedu noqon doono. Dhinaca marka amniga guud ee dalka Etoobiya waa midkaas aan haba yaraatay jirin. Awal hore waxaa la dhihi jiray caga adag kuma taagna. Hadda xaqiiqiyan waxay tahay inaan wax ammaana oo Etoobiya ka jira oo laysku hadlayn karo, noocu dooniba ha noqde, inaanu Oo haa, ay xaaladdu tahay.
inuusan jirin. Aad baa umahadsan tahay. Waay, gobolkan la yidhahdo Matakel, Benishangul Gumuska, Waxay ahayd meelaha dhibaatada ugu badan ay ka dhacaysay ee dhibaatada kusoo noqnoqonaysay shalay, daraad iyo shalay iyo tii ka horreysay, saddexdaa maalmood buu xasuuqyadii ugu xumaa dhaceen. In badan baa dowladda dhexe ay Axmaaradu ugu qayla dhaabaysay inay gobolka balgasho oo maaragtay ay cagta mariso dadkan dadka dhibaya. Xaaladdii xagee ku dambeysay Gumus iyo maaragtay Matakel?
Niyahow, horta marka gobolkaasi laga hadlayo, waxaa weeyaan waxa Itoobiyada kale ka socda wax ka weyn ma sii aha marka laga yimaado in dee dad badan lagu laayay. Haa, laakiin waa la buunbuuninayaa. Nimankii Axmaarada la dhihi jiray ayaa buunbuuninaya oo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, to qayla dhaantoodu ay isu gaadhay oo ku tala gashan yacni in ay ka dhigtaan maaragtay to waddo ay u maraan dagaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay ka dhiganayaan. Laakiin de meel walba waa laysku leynayaa, meel walba dagaalku waa ka socdaa. Iyagu dhibaatada ay ka geysanayaan hadda, maxaan ku idhahdaa, to warbixino hordhacaha waxaa jira soo baxaya oo ku saabsan deegaanka Tigreega, waxa ay maleeshiyaadka Axmaarada, gaar ahaan laba maleeshiyadood oo midna Fano la yidhaahdo Haa, midna Farmers militia la yidhaahdo, maleeshiyada dhalinyarada ee maaragtay Fano oo kacdoonkii Fano ah iyo maleeshiyada beeraleyda, labadaa maleeshiyo oo haddana kala maaragtay
oo kuwii dhalinyarada ah. Marka waa Fama iyo Fama.
Farmers militia iyo Fano militia bay kala yihiin. Marka kuwan farmersku waa dad waaweyn weeyaan oo waa dadka maaragtay qaarkood xitaa salka ay ku socdaan markii maaragtay wax walba ay socdo dhan soo dhamaysteen iyo dabada ku soconayaan. Marka waa dadka beeraleyda oo waa kuwa ugu arxanka daran wey.
Oo marka waa dadkii dhulkan laga qaatay kolkii hore Axmaarada?
Maya, waa dad sidooda u cadhaysan oo raba meesha cimrina uma hadhin, oo ka ugu yar baa laga yaabaa inuu 80 ama 90 sano jiro. Haddana wuxuu rabaa mid walba dhowr qof oo Tigray inuu ku tago, iyagoo marka dabada ku socon hayay socdaan meeshii oo wata haddana qoryo wata oo maxaan ku dhaha howlgalkooda ay fulinayaan. Markaynu marka usoo noqono gobolkan la yidhaahdo Matakel, dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalayna wuu ka hadlay, maantana wuu ka hadlay. Maxaan ku idhahdaa to wuxuuna ku tilmaamay maaragtay to waxa ka socda gobolkaasi wax maaragtay bini aadanimada ka dhana oo aan maaragtay loo dulqaadan karin. Wuxuu amray ciidankii wixii meesha ka joogay iyo ciidan xoojinahoo uu diray. Saaka subaxnimadii baa marka laysla oogsaday gobolkii la dhihi jiray Matakel, ciidankii militariga Etoobiya iyo dadkii meesha deganaa iyo Axmaaradii meesha maaragtay lagu eryanayay oo iyaduna dagaalka dhinac ka gashay. Subaxnimadii saaka ahayd marka dagaallo culculus baa dhacay. Dowladdu goor dhoweyd oo galabnimadii maanta waxay sheegtay howlgal ka socda ilaa iyo hadda inay ku dileen 42 ka mid a maleeshiyaadkii dadka maaragtay to dadka cunayay, haa, ee dadlayska ahaa inay ku dileen bay sheegeen. Waxay kaloo sheegeen ugu yaraan 23 qaanso. Qaanso waa taqaanaa, soo maaha?
Baashii oo la
Leebka, haa, 23 qaanso inay ciidamada militariga Etoobiya Haa, inay 23 qaanso kasoo furteen maleeshiya.
Waa fallaartii. Ay, marka macalleebkeedi bay soo furteen.
Adugu qaansooyin bay yidhahdeen, 23 qaansaan soo furanay dhe. Dowladda guul weyn baa gaadhay maanta oo he telefishinka Etoobiya.
Yaa la 13 qaanso soo
23 qaansaas yaa lasoo furtay oo waa fallaadha dee bahasha la yidhaahdo ee.
Qaansada soo baashan wareegsan Ay, waa waxaan wareegsan baa qaansan la yidhahda.
Haa.
Fallaadha laga dhex
Leeb iyo qaansa, haa, yaa la yidhahdaa. Leeb iyo qaansa waagi hore la dhihi jiray. Telefishinka Etoobiya ballan qaaday inuu soo dayn doono 23-kaa qaanso ee laga soo furtay.
Iyagoo muuqaala.
Iyagoo muuqaalkooda lasoo gudbin doono. Haa, dagaalku dhinac kaga jiraa, soo maha? Dee telefishinadii Etoobiya oo dhan ee ciiddaa ka badnaa ee maxaan ku idhahdaa ama EBC ha ahaado ama Fano ha ahaado ama maxaan ku idhahdaa ET ha ahaado ama Walta ha ahaado, waxay dooniba ha noqotee, wixiiba Axmaaraa gacanta ku haysay moogtahay, dagaalkay ku jiraan dhammaantood. Waa nimanka ugu badan ee Abiy Axmed meelaha ugu badan ee laga weerarayo waa telefishinadii dowladda, bilahi Warbaahintii dowladda weeyaan meesha ugu badan ee dagaalku uu kaga socdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sababto ah wariyahanu mid ay qaraabo yihiin oo maxaan ku madax boosha leh oo Axmaara unbuu u yeedhan, kii Axmaarka ahana wuu afuufi kana kamana qabanayo, sababtoo agaasimihii, agaasime ku-xigeenkii, maareeyihii, maamulkii, wixii oo dhan, tifatirihii, barnaamij baahiyihii, wixii oo dhan waa iyaga.
Ma warbaahintii dowladda?
Marka waxaa weeye hadduu dhaho Abi lafihiisu maamulaa.
Muxuu maamulaa marka?
Marka adiga calaa ayati xaal waxaa weeye waa un dee hawsha meel fiican bay maraysaa. Marka 23-ka qaansana waan ka sugaynaa telefishinka dowladdu inuu soo daayo. 42 qofna waan dilay bay yidhaahdeen. Maxaan ku idhahdaa, howlgalkuna weli waa socdaa, meelo badanna waa maleeshiyadii bay yidhaahdeen iyagu.
42-da qof Way maleeshiyada markaan sawiradeeda arkaynay waxay ahaayeen rag saa xalayba sheegtay diirays ku labisan, dirayskii hore ee ciidamada Etoobiya oo Qoryo wato oo weerar cascas qaba oo maaragtay rag hubaysan bay ahaayeen.
Qoryo wato
Qaansooyinka xay keenay?
Waan garan waaye, kuwii waxay noo sheegahayeen iyo waxa meesha ka muuqdaa waa kala labo.
Hay.
Marka calaa ayati xaal, dowladdu howlgalkaas kolley way qaaday, waxay kala soo kulantaba. Maxaan ku idhahdaa, to howlgalkuna wuxuu ku socdaa oo ilaa iyo caawadan lasoo sheegayaa in, maxaan ku idhahdaa, to yani faanole fari kama qodna ay tahay oo
Howlgalkan marka ciidamada militariga Ethiopia qaaday.
Ha.
Waay, ciidamada militariga Ethiopia dabcan dowladda dhexe ka amar qaadanayeen si caadiya. Ma cadaadiskan Axmaarada iyo culayskan ay Abiy saareen bay ku yaa keenay in ciidamada militariga ay gobolka galaan?
Maya, waa qasab horta. Markii sidan oo kale masiiba ay u dhacdo oo amnigu uu faraha ka baxo, waxa weeyaan ciidamada militarigu inay meesha tagaan waa khasab weeyaan, iyadoo aan cadaadisba lagu saarin ra-iisul wasaaraha. Haddana dee tegitaankii ra-iisul wasaaruhu uu tegey, maxaan ku dhahdaa, to gobolkaasi ayuu calaamad ama hordhac u ahaa, maxaan ku dhahaa, howlgalkani, sababtoo ah nimankan Axmaaradu waa awoodda ugu badan ee maanta Etoobiya ka jirta. Markii xaqiiqda laga hadlayo ee aan laga leexleexanaynin, waa awoodda ugu badan ee maanta Etoobiya ka jirtay. Hay-adihii amniga iyo hay-adihii dowladda, hadday ahaan lahayd kuwii, maxaan ku idhahdaa, civil servantiga la yidhaahday iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, militariga ahaa ama hay-adihii amniga, waxii oo dhan ba ayaa gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo ka duulaya lana socda waxa meesha ka jira, wuu ku khasban yahay inuu howlgalkan amro. Haddii kale Axmaaro inta sideeda u qaado howlgal oo, maxaan ku idhahdaa, hadda warkiiba way joojiyeen moogtahay, oo iyaga kolley way isdiyaarinayaan. Horaanna waa kuwa ciidankooda iyo waxooda dee malaayiinta dollar ugu deeqay, oo maleeshiyaadkii Axmaarada oo dhan qof walba la yidhi mushaar buu leeyahay, caruurtiisa iyo islaantiisana waa loo biilayaa, maxaan ku dhahaa, korontada iyo kirada guryahana waa laga bixinayaa, oo maxaan ku dhahaa, ganacsatadii Axmaaradu wixii ay maaragtay hanti lahaayba xagga ciidamaday u leexiyeen. Marka isaga oo og la socda maaragtay ama ka warqaba xaaladaasi, waxa uu ku qasbanaaday intii Axmaara howlgal ay qaadi lahayd, hadhowna isaga ay kusoo jeesan lahayd, awoodda ay ku leeyihiin militarigana uu og yahay, sirdoonkii iyo nabad sugidii dalkana iyaguba ay maamulayaan, oo labada nin ee haystaba ay Axmaara yihiin, wuu ku khasban yahay inuu marka intay iskood u howlgeli lahaayeen inuu howlgeliyo oo yidhahdo amarkayga ku shaqeeya. Marka taasuu daba socdaa maaragtay, xaqiiqooyinkaasu daba socdaa howlgalkani.
Marka Waxaad ka dhawaajisay Axmaara ayaa maanta ugu awood badan. Ma taa macnaheedu waxa weeye xilligii ninka la odhan jiray Xayla Maryam Desalegn uu joogay xukunka Ethiopia, sidii Tigray ay u haysteen awoodda qarsoon ee dowladda, inay kuwana maanta u haystaan?
Waxba kama duwanaa, laakiin markii dhinac laga fiiriyo sidii oo kale noqonaysaa, sababtoo ah muhiimaddu ma aha ra-iisul wasaaraha, muhiimaddu waa hay-adaha ammaanka ee talada dalka Etoobiya gacanta ku hayay. Talada dalka Etoobiya waxaa gacanta ku haya hay-adda la yidhahdo NIS ee sirdoonka.
Sirdoonka.
Haa, taasaa si dhab ah u maamusha.
Tiina madaxweynaha Axmaarada
Tiina madaxweynihii Axmaarada guddoomiye ka ah. Maxaan ku idhahdaa, nabad sugidiina iyagaa joogo awoodda ugu badan ku leh, kan mid kalaa jooga, laakiin markii laga fiiriyo saraakiisha dhexe iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan waa wada Amxaaro.
Marka nabad sugidda iyo sirdoonka waa uu kala gaar iyaga.
Waa kala gaar ha, waa laba hay-adood oo aan shuqul isku lahayn, laakiin wada shaqeeya.
Laakiin Soomaaliya waa isku mid.
Maya, shuqul iskuma laha. Nabad sugid iyo sirdoon sideedaba shaqa shuqul iyo shaqatoona iskuma laha. Nabad sugiddu waxay qaabilsan tahay amniga guud ee maaragtay dalka, oo waa ciidanka inta badan dharcadda.
Laakiin Soomaalidu iyagu isku darsadeen.
Ha, waa la isku daray, waa la isku daray.
Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda la yidhahdo.
Ha, hay'adda waa dee tanba waa isla sidii oo waa isla socotaa, laakiin way haddana iyaga oo dallad guud dusha ka ah iyay hoosta ku kala baxsan yihiin, oo qolana waa sirdoonka oo xogaha iyo waxaasay maaragtay iyo soo aruuriyaan macluumaadka ay keeneen bay marka nabad sugiddu iyo ku hawlgashaa, oo inta badan sirdoonka in la ogaado Ma ahaba, ha.
Iyay maba aha.
Marka
Mana isagu waxaana hawla ma qabtee, Information buu keenaa.
hawl ma qabto. Information buu keenaya isagu, information ku keenaya. Hadday hawl qabtaanna qofkay qabtaan dee way kaga takhalusaan, oo qof nool iyagu maba sii daayaanba. Marka qolada nabad sugiddu waa qolada qaada tallaabooyinka iyo dhammaanba howlgallada lagu sugayo amniga guud ee xayndaabka dawliga ah ama dalka gudihiisaba. Kuwana waxay u xilsaaran yihiin dhammaan dalka gudihiisa inay wixii xog ah iyo macluumaada inay kasoo aruuriyaan iyaga, laakiin shaqada qabashadeeda shuqul kuma laha. Waxaa marka kale oo jira military intelligence ba iyaguna jiro oo Waxoo dhan iyagaa haystaa.
Marka wixii o dhan iyagaa haysta.
Military intelligence waa iyaga, sirdoonkii caadiga ahaa waa iyaga, nabad sugidii waa iyaga, wax walba iyagaa haysta nimanku.
Waay.
Iyaga weyn.
Ciidamada marka howlgalka hadda ka sameynaya gobolka Matakel militariga, ma ciidamadii un aaggaa joogayba mise ciidan kalaa meesha lagu daabulay?
Maya, ciidamo kalea meesha lagu daabulay, ciidamo kale oo xoog laha lagu daabulay, oo weliba aan aaminsanahay inay ugu badan yihiin Liyu Booliska deegaanka Axmaarada iyo maaragtay maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada inay maaragtay number one ka yihiin aan filayo. Marka muhiimaddu waxay tahay howlgalkaasi inuu socdo, dowladda Itoobiyana ay maaragtay ay ku dhawaaqday inuu howlgalkaasi socdo. Haddana Ilaa iyo hadda khasaaraha dhimasho ee ay soo sheegeenna uu yahay 42 qof iyo 23 qaanso oo ay ka furteen maleeshiyaadkii. Waxyaalo noocaas unbay adigu soo sheegeen.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Aan u imaano bal deegaanka Soomaalida ama maamulka DDS wuxuu ka tacsiyeeyaa la yidhi dadkaasi Axmaarada ee Mataka lagu laayay. Ma jiro deegaan kale oo inta xasuuq ama dil uu meeshaasi ka dhacayay ka tacsiyeeyey koob ama 10-ka ismaamul ama 10-ka maaragtay kilal cid ka hadashay ma jirin. Maantana deegaanka Soomaalidu warqadda dheer buu soo qoray oo af Axmaari ku qoran oo xafiiskii maaragtay madaxweynaha lasoo geliyey. Ka waran bal arrinta.
Dee waxaa la yidhi, moogtahay, nin walba waxaa la yidhi nin jiirka lahaa jariidka kama qosla miyay ahayd? Madaxweyne Mustaf dadkiisi baa meesha degan oo uga tacsiinaya dee.
Dadkiisee dee ninkani waa nin reer DDS oo maaragtay Dhagax Buur ka soo jeeday xaguu
Ma waa dadku dhalashada iyo siyaasadda waa kala laba, moogta. Dadkiisi siyaasadda meesha degan hadda soo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya loo wada ma ogid oo laleeyahay waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Abiy lagu garaacayo Mustafe.
Yaa wada?
Ha.
Yaa wada garaacay?
Axmaarada dee, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya kuleeyahay xaqa ah Ilaahay cirkaa kasoo riday oo weligii aan isagoo kale Etoobiya soo marin, haliyey qaran oo Etoobiya usoo baxay, booskii Tawadharoos buu ku jiraa bay kuleeyihin.
Hay.
Marka calaa ayati xaal, waxba yaan hadal kugu daalinin. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar tacsidaa uu ka tacsiyey de waa mid isaga gaar u ah, mid uu shacabka Soomaaliyeed wakiil kaga yahay ma aha, waa mid isaga u gaara oo
Laakiin afkii dowlad deegaanka Soomaalida ku hadlaya.
De afka dowladda deegaanka Soomaalida yay u shaqeysaa?
Shacabkaan u shaqeynaa.
Maya, nooma shaqeeyaan annaga. Waxay u shaqeeyaan wax shaqa ay u qabtaan male. Dadkay u shaqeeyeen baa la laayay, dadkii meesha keensaday baa dhibaatada soo gaadhay, xaq bayna uleeyihiin inay ka tacsiyeeyaan. Dowladaha kale iyo maamulada kalena way maaragtay way hambaliyeynayaan, innaguna waan ka tacsiyeynaa. Innaga dee Baxardaar iyo Jigjiga waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya male. Marka waa dee mas-uul dadkiisii la laayay xaq buu uleeyahay inuu dhaho maxaan ku idhahdaa
Laakiin dee Jigjiga waa la wada degan yahay, Bahardaar lama wada deganay.
Haa, niyo waa iska amar Ilahay bay ku dhacay. Meel kale oon aadnaana garanaynin waan ka guuri lahayn sooma? Haddaan garanayna hadda meel kale oo dadka ay aadaan waan uga guuri lahaynba, laakiin meel loo baxay ayaan jirin. Marka calaa ayati xaal, taas madaxweynaha ama maaragtay maamulka DDS inuu ka tacsiyeeyo wax sii buuran ma aha, oo kuwii lahaa maxaan ku dhahay waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Etoobiya weeyaan kuwa la dilaya dee. Marka inuu ka tacsiyeeyo waa waajib saaran weeyaan oo dee waa hawlihiisa.
Arrintan xagee ka timid Marka in isaga iyo Abi laisku garaaco hadda?
Wallahi niyo waa waxaan
Miyaysan saameynsa ku keeni karin?
Waxay dooniba ha ahaato, laakiin waa wax siyaasiyiinta iyo maaragtay activistayaasha iyo saxaafadda Axmaarada iyo dhammaan axsaabta maaragtay Axmaaradu ay ka midaysan yihiin inay hadda la dhacaan madaxweyne Mustafe Abiy Axmed. Marka waxaad moodaa inay yar maaragtay cimrigiisa soo gaabinayaan oo iyagu aan maaragtay marka waxay isleeyihiin iyagu Soomaalida iyo Axmaarada yaan maaragtay loo dhaxaynin, oo markii laga yimaado qowmiyadda Oromada, qowmiyadda kale ee haddii ay yar maaragtay wax iska dhigto la loolami karta ama wax un soo kordhin karta waa Soomaalida, oo qowmiyadaha kale oo dhan dee waa qowmiyada iska digada ah. Hadda Etoobiya waxaa ku hardamaya waa Axmaare iyo Oromo, qowmiyadda soo raaci karta waa Soomaali. Marka iyaga oo marka miisaanka Soomaaliyada og, xidhiidhka madaxweyne Mustafe kala dhexeeyana og, waxay ay maaragtay isticmaalayaan maaragtay siyaasad ah maaragtay yacni kan soo dhaweyso kana riix, si maaragtay cadaadis loo saaro Soomaalida, kadibna Soomaalida iyo Axmaaradu ay isku dhinac u noqdaan dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bulshada iyo dhan walba, oo colaadii Axmaaradu ay ku keliyeysan lahayd Soomaalidu haydin la wadaagto. Teeda kale, Soomaalidu waa dad wax iska celiyo oo markii yar maaragtay la xanuujiyo inta kaloo dhan bayna iska maaragtay iska gandoodaan baa suuragala, laakiin haddii la xanuujiyo inay maaragtay gibilka tuuraan oo dagaalamaan oo Oromada markaa iska dhacshaan waa suuragal bay leeyihiin, oo waxay aaminsan yihiin hadda hadday Soomaalidu xun tahay laakiin la xanuujiyo in maaragtay to ay markaas maaragtay ay dagaalami karaan. Sidaa daraaddeed bay Soomaalida iyo maamulkooda iyo maaragtay waxooda o dhanba ay Axmaaradu tunka ugu wadataa oo ay mar walba u leedahay Soomaaliya baa sidan, Soomaaliya baa kan, Soomaaliya baa kan, Mustafa sidan yidhi, ra-iisul wasaare u qalmaa, Abiy waa reebaadiye aan waxba garanaynin, waxa un bay wareejinayaan.
Abi waa kuwii tun ku watay, goormay dhigeen?
Te wax waa siyaasad, wax waa siyaasadii. Axmaaraduna danta maslaxadeeda ka fiirinaysaa siyaasadda.
Abi marka hadduu Tigray iska celiyo
Axmaaradu hadda haddii ay u arkaan in maxaanku idhaahdaa to Tigreegii ay lama huraan u noqoto dantooda siyaasadeed, way soo ceshan.
Okay, Abi marka hadduu fooda geliyo Tigree oo uu maaragtay uu Carab iyo Cajabi u kaashaday oo uu ka takhalusay, Axmaara muxuu ka dhowranaya?
Axmaaro xilligeedu la sugayaa. Warqad warbixin dheer buu soo qoray kolley oo uu maaragtay kaga hadlay waxyaalo badan, laakiin waxa weeyaan xilligeedu la sugayaa, waa khasab. Hadduu isagu iska daayo xitaa iyagaan daynaynin.
Marka kolleyba dagaal waa ka dhacday.
Waa qasab. Hadduu isagu iskaba dhaafo, wax badan buu leeyahay, moogtahay, waa xididkii oo mar waa xigaalo oo waa abtiyaashii oo wax badan bay wadaagaan, wax badan buu xeerinayaa.
Iyagaan daynay.
Haddii laakiin isagu uu wax walba xeeriyo, iyagaan waxba xeerinayn. Maray Mustafa lugta soo qabsadaan oo ay dhahaan kanaa Ilaahay noo soo diray oo ay kaga xanaajiyaan.
Marka
Marka kolka hore horta waa inuu maaragtay xididada u siibo dhammaan dadka ay lugaha ku maranayaan oo dhan. Wayna adag tahay. Mustafa dhowr gooro hore uu isku dayay, iyagu u mari waayo. Run baa fiican mogta xilligaa, laakiin dagaal adag baa socday oo dee Tigreegii baa noolaa, soo ma aha? Hadda Tigreegii waa tegey, soo ma aha? Mustafa iyo maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed aan u malaynayo inay sii wada maaragtay inay sii wada joogi doonaan uma malaynayo, haa, sababta wax lagu kuuqiyuu noqday.
Sii wada joogi doonaan.
Hayey Mustafa baa laleeyahay mogta. Mustafa kaas iska tacsiinaya, waxaan maaragtay socdaba ma uu oga, xitaa inuu yacni dhaho war annagu maamulada Ethiopian ka mid nahay, maamul gaarana maaragtay to xidhiidh gaara lama lihin, inuu dhaho waa ku adagtahay.
Aad ba mahadsantahay, Jaamac. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee Ethiopia, gaar ahaana deegaanka Benishangul Gumuz, si khaasatan gobolkaasi Matakel, oo dabcan dowladda dhexe ee Ethiopia ay howlgal ka bilowday kadib xasuuq halkaasi loogu geystay dad reer Axmaara ah oo iyagu halkaasi ku noolaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba dilal wadareedyo ayaa ka dhacayay gobolkaasi Matakel, waxaanad moodaa in ay kusii kala fogaadeen Abiy Axmed iyo qowmiyadda Axmaaradu waxyaabaha halkaasi ka dhacay, iyagoo ku eedeeyay Abiy Axmed inuusan tallaabo ka qaadaynin, islamarkaasina uu ku dhowranayo qowmiyadda Benishangul Gumuska ee dadka reer Axmaara halkaasi ku leynaysa. Ha yeeshee ugu dambeyn waxaad moodaa ra-iisul wasaarihii inuu tallaabo qaaday, ciidamadii militarigana lagu amray in ay gobolkaasi galaan soona qaqabtaan dadka Axmaarada halkaasi ku leynaya. Waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Salaada ayaan aadaynaa, nabadgelyo.